Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube-ka daawanaysin waa Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan dadku cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, video like saar, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Maanta waxa weeyaan xiliyadii aan warka soo qaadaninay, markaa intaradeyn yarada xumayd. Kusoo dhowo, kusoo dhowo, kusoo dhowo. Okay, kolley dadka Facebook waxaa isticmaala arrinta way maqleen ma malinayaa. Dadka aadan maqlin baan ka yara dabageynaa manaa si wuxu jiraan. Waxaa jira hubaala oo cod laga hayo iyo wax ay dadku isla dhex marayaan, makaranaysaa. Marka ugu horeysaan idiin sheegaa waxay dadku isla dhex marayaan. Waxaa jira wiil forex dadka lacag ka qaadi jiray oo macnaha intuu lacag kaa qaado ayaad bishii ama labadii bil lacag qaadanaysay, debela saan u malaynayo, oo Soomaaliya joogi jiray. Kadibna wiilkii ayaa dad dhacay. Markaa idinku celinayaa waa sidaa la isla dhex marayo. Wiilkii markuu dad dhacay waa la xidhay, kadibna waa lasoo damiintay, waa lasoo daayey. Iminka wiilkii Somaliland buu joogaa. Marka wiilkaa iyo Shiino Culey ayaa iminka wada hadli doona. Maxay ka wada hadlayaan basleda? Macnaha labada nin maxaa isu keenay? Nin forex lacag ka soo dhacay iyo nin Jarmalka jooga oo youtuber maxaa isu keenayba? Macnaha xagga badan waxay ka ogaan doontiin.
Hawsha lacagtu isleegyihiin, lacagtiina isleekadaan wey hawsha moogta.
Adu waa dadan wax u qabtay, de waa u qabtay, waaba already waaba qabtayba.
Waa garta.
Already waa u qabtay. Marka war dad baa 10,000 iyo 20,000 iyo waxa waa qaata oo la iska siiyaa de qofka waxaa.
Shiine wuxuu ku leeyahay dad baa 20,000 iyo 10,000 iska siiya. Macnaha 20,000 iyo 10,000 buu wax yar ka dhigayba. 10,000 iyo 20,000 dadka waa iska siiya. Markaa taa macnaheedu waxay tahay Shiine Culey wuxuu qaadan jiray 20,000 iyo 10,000 wax ka badan, na caadiyaantiisa lacag ka badan buu qaadan jiray.
Wejiga isu haysaan iyo shaqada u qabanayso iyo qofku siduu wuxuu hayo iyo waxyaaba badan ku xiran tahay, ma ogtahay? Marka adiga ha bixidsan dee 10.
Meesha waxaa ku qoran cod sir ah oo laga duubay tuugga ugu weyn Facebook, Shiine Culey.
Lacag la siinaayo dadkan hadda ani haddaan Daahir waa saaxiibkay, ma ogtahay?
Waa.
Halkan uu ii degan yahay, bareedu degan yahay. Hadda haddaan gaariga kaxaysto u tago gurigiisaa live kasoo wada geli karnaa. Haddaan wuxuu idhaahdo nin hawshaasaa jirta liveka ii soo gal, inaan dhaho 1000 baan ku hayaa ama 500 baan ku hayaa, dee waxa.
Eeg, maxaa ha ilaawina 20,000 kun ee wiilka laga qaadayo loogama qaadayo maadaama dadkani suuli qodayaan, guri ay dhisayaan, ee god la qodayo, ee waxaa lagaga qaadayaa in ay live soo galaan oy kadibna hadala yidhaahdaan bes. Intaabaa 20,000 lagaga qaadaya wiilkan, $20,000.
Ya ama 500 baan ku hayaa, dee waxa dadnima ku jirta inaan dhaho ninkaan anu xaggayga ka socdahay, isagana taasuu yeelaya.
Isaguna saan u malaynaya wuxuu ku leeyahay 5,000 ilaa 2,000 ilaa 1,500 oo bixinaya. Marka weli yaabeen Shiine Culey wuxuu leeyahay anagu 30 iyo 40 iyo 50 iyo 60 ma qaadanaa, adiga oo maskiina 20 baan ku dhiri. Markaa labaatanka ama iska bixi de ama dadka igu cebiyaan 5,000 iyo maxaa la dhahdaa 1,000 iyo 1,500 raggaa lama tegayay, sababtoo anagu waxaan wax ka waaweyn ma qaadanaaye.
Laakiin shan baan ku hayaa ama 1000 baan ku hayaa, waa de waa wax rag waxaa isula tagna ma.
Waa.
Marka waa ka adiga ninkaan aan sugno. Aniga waxaan kuu sheegayaa haddii aad nimankaa rabtid gebigaagaba waa lagu dhaqayaa kasaniib.
Gebigaaga waa lagu dhaqayaa buu ku leeyahay. Manaha eedda dhan ee wiilkan dul saaran baa laga dulqaadayaa, eedda dhan ee ninkan dul saaran ayaa laga dulqaadaya. Life la soo galay waxaa la odhanaya ninkaas waa nin wacan oo wanaagsan, ha laga sii jeesto, ha ku mashquulina, ninkaas waa wiil fiican. Bula intaasa 20,000 lagu qaadanayaa.
Iyagaa macnaha eedaa dhan dadkaa lacagta le oo hadda laleeyahay Muqdisho u socdaan adigu doonaya maaragtay.
Horta Shiina lama
Saadiq John baa xafiiskiisa.
Horta Shiina.
Ta kalena waxaan arkay Shiine Culey laab soo galo, wuxuu yidhi waa Photoshop, waxaani waa wax laysdul dhigdhigo laysku geeyey. Qof walba oo dhibaato sameeyo dhibaatada lagu qabto hadduu yidhahdo wixii waa Photoshop, maxaa hadhay de? Qof walba hadduu yidhahdo wixii waa Photoshop, dhib baan samaynayaa, marka lagu qabto waxaan odhanayaa Dirisleen maahayn biba video aad daawanaysiin ila soo sharad lacag soo gal, Dirisleen maahayn biba codkaasi.
Dirisle maayinba may Photoshop buu ahaa, waa la hagaajiyey. Video shop may mise audio shop buu ahaa.
John xafiiskiisa aan hor istaajinaynaa.
Labaa kala jirta moogta.
Ya.
Labaa kala jirta. Hadda waxaan inagu aynu wajahayno warta waa wax reality ah weeye. Aniga hadda waxaan rabaa oo keliya in la baahiyo si waxu jiraan bis oo keliya moogta. Nina waxa weeye nin wax lagu helay oo balaayo dee wixii iska masabidayo oo moogtahay cibkaslim laga dhigayo moogta. Waa marka labaade tolnimo iyo dee nin lacag ka xayiran tahay oo lasoo baabiyey oo waxa weeye lasoo caydhsaday, waa dareemi kartaa moogta laftarkeeda. Saa ii sheegayso dee waa waxa weeye waa saa ii sheegayso waa oran kartaa dee warniyow anu markaas xalay ka socdaayo dee diimey weya dee ugu hiiliya intaas uun anaga garanayna.
De waa oran, eeg, waaba oranayaa oo taas mar walbaba waa oranaya nin adeerkaya waa kaasaya oo dhibtaa loo geystay oo bahalkiya oo mar walba waa ugu darayaa oo waa oranaya oo haddaanan sidaa haddaanan ugu darin maaragtay dee si daacada xataa wax lagugu qaban maayo moogta. Ama haddii xataa si daacada aan wax lagugu qaban, inta lacagta layna ka qaato hadhowdiina mid kale lacag ka qaadanaya, markaasuu dhinaca kale layna ku lugayaa, laakiin war ninkaas shiina xaggiisu ka socdaa hadhow oranaya ya. Marka adiga waxa weeye dadkaas hadda laleeyahay waa kusoo doonayaan ama adiga ku tuhmaya oo sida waxu jiraan aan maaragtay mararka qaarkood waxaa Soomaalidu tirahdaa guntuxumadaada waxaa la moodaa inaad tuug tahay, guntuxumadaada aad tuug ahay.
Waxaa ku qoslaya hoosta wax ku qoran tuug, sawir tuugnibu ka sheekeynaya, sawirkiisa tuug baa lagu dul qoray, ma garanaysaa?
Waa run.
Dee dadka adiga hadda saa u sheegayso waxba oga, waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin inaan lacagta iyaga kala cararnay. Marka waa la fahansiinayaa Saadiq Johna kanaa ka cabanayso oo dukumentigaaga bixinaya oo ku soo xiray oo laaliifka kaa doonaya, isaga inuu lacagta hayo loo sheegaya. Dadkani meesha ay Muqdisho Hargeysa aadaynaa leeyihiin, iyagoo Hargeysa kusoo lugo'in guriga Saadiq John bay hor istaagaya.
War war.
Ya.
Kaale wiilka markaa ma dowladda lagala hadlayaa? Saas miyaa macnaa si fiican wax u fahmay kaase?
Waa saas weeye.
Marka waa kaase adiga anytime aa jeceshahay ragga anaa ku howlgelaya 10-ka nin oo ugu culus no dadkaa Farmaajo iyo Khayrayaa kaga oheysiiyaan niyo baadaan. Adi maxaa Saadiq John muxuu yahay?
Okay, macnaha dowladda dhan bay lacag ka qaadaane ay kugu oysiiyaane, dad yaroo ku daba socda saabay kala riixayaan. Ilaahay baan kuu dhaashay Shiine Culey waa qaadi fiidiyogaadi soo caayaysay waagii ka samaysay 2018-kii malcabra kusoo qaadatay. Yaa runta iska sheegtaa baale 2018-kii fiidiyoda caadi igu soo caydo caayi ahaa oo anigu kusoo jawaabin, sababtoo hadda ma qurux badniiman aan kusoo jawaabo. Waa qaadi malcabra kusoo qaadatay fiidiyoga.
Xilkaa laga diiranaya duurcade.
War nimankaas waa baqan wallahi bilahi nimanka waa laga qirayay kolba horta nimanka waa u qiray horta niman inay yihiin waxa weeyaan xiniiraniyo waddan dimuqraadiya joogo oo afaarada la soo geli karaniyo.
Wadan dimuqraati jawaab oona soo geli karin.
Codkooduna
See loo soo geli karaa? Farmaaja wuxuu yimi meesha la yidhahdo Brussels.
Daawo daawo dowladda imka laga hadlaya, dowladda daawo dowladda daawo dowladda dowladda.
Buu yimi 2018-kii bishii Juun. Daahir Calasow hotel la yidhahdo The Hotel buu tegey, anigana hotelkaan deganaa. Anigu isagaan iska taageersanaa oo iyagaa hotelkii dejiyey.
Waay.
Daahir Calasow oo shan qof wataba hotelkii soo tego yimi. Hotelka maxaa u deganaa, dhegeyso. Marka dhalinyaro baa la socday, mudaharaadyo rabeen inay qabtaan oo maaragtay hotelkii madaxweynuhuna degan yahay, ila online-ka laga buukan garaysanaya, cid kuu diidaysa male moogta.
Waa saas weeye.
Mudaharaadyo Farmaajo ah wuxuu rabay inuu xaflad dadka kula hadlo. Marka mudaharaada raba in meesha la qabto, la rabshadeeyo hotelka laftigiisa, macnaha dad gudaha lasoo geliyo, calamo lasoo sameeyey, qalbi dhagax iyo waxaas. Habeen markii Daahir loo tagay waxaa loo geeyey, waxaa la yidhi orod hawshaana jooji, orana iska socaa lagu yidhi, 30,000 inta la siiyey.
Ilaahay miyaadan aqoon.
Waa in yeelay ilaahow aan diinta ka baxa baan ku yidhi, tee diinta la siiyey baa la yidhi hawshaana
De maad maqlaysin ilaahu diinta ka baxaa buu leeyahay Shiine Culey.
Jooji, macsalaama. Waa ii yeeray, meel baan ka wada qadaynay, waxayga waa qaatay, waa tegayaa bil macsalaama. Dee anuu awal Farmaajo waxayga waa ka qaadan jiray marka.
Ta kalena Shiine Culey suu aaminay qof dhan uu wax walba ugu sheegayaa, qof taleefona kaa soo waco oo wax walba ku hadal maadan is odhanaynba qof waxaa tahay Caana qof waxaa tahay waxyaabaha qaar laga sheekeyn ka sheekeynaya. Imkeena waxaad ka sheekeynaysaa in dowladda lacag laga qaatee. Qof waxyaabaha ka sheekeynaya maadaama tana sir ilaaliso way fiican tahay oo istiraadidee cod baa laga duubi karaa, maa wax walbaa dhici karaa, dad baa lagu dhegeysin karaa. Caadi baa buu hadashaybe.